Xabad la isku dhigay inaan ka dhex buuqan. Hadday isku dhigayaanna, ka jooga iyo ka soo socday, there's no different, farqi u dhexeeya ma jiro.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaanu maanta halkan waraysi gaara kaga qaadi doonaa guddoomiyaha hore xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Awdal, Maxamed Aadan Suldaan, oo isla xisbiga mucaaradka ee Wadani dhowaan u magacaabay ku-xigeenka xogeeyaha xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee xisbiga mucaaradka ee Wadani. Guddoomiye, isaanu la socno muddooyinka ugu dambeeya laguma arka hadalka saxadda siyaasadda. Waxaanad ahayd mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Awdal ee kuwooga ugu hadalka badan, inta badan ee aadka u dhaliili jiray xukuumaddii madaxweyne Muuse Biixi 4tii sano ugu dambeysay. Maxaa isbedelay? Xagee ku dambeysay mucaaradnimada?
Waad mahadsan tahay. Waa runtahay oo in muddaa kamaan hadal, manaan jeclayn dee horta inaan ka hadlo sababo badan awgood. Ilaa iyo shirweynihina kamaan hadal. Waxaanan uga hadli waayey waxay ahayd sababo badan oo jiro oo duruufaha jira. Waayo waxa filashada la ydhaha, filasho iyo ididiilada ayaa inta badan keenta dhiiranaanta. Markaa sababaha badan awgood ilaa shirweyne xisbiga kamaan hadal wax siyaasada. Maantana inaan ka hadla maan jecel.
Guddoomiye, sanu la socono, dhowaan xisbiga mucaaradka ee Wadani waxa uu kaa qaaday xilkii aad ka haysay gobolka Awdal ee guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka, waxaana lagu magacaabay ku-xigeenka xidhiirka golayaasha ee xisbiga mucaaradka ee Wadani. Adiga xilkaasi lagaa qaaday sideed u aragtaa? Xilkan cusub ee lagu magacaabayse sideed u aragtaa? Ma ku qanacsan tahay in lagaa qaaday guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Awdal?
Waa aad baan ugu faraxsanahay ka qaadista uu guddoomiyuhu iga qaaday guddoomiyihii xisbiga gobolka. Aad baan ugu faraxsanahay. Kulley ka qaadistuna waxa weeyaan, anu waxaan ahaa muddadii mataqaanaa guddoomiyihii hore ee xisbiga Wadani ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, guddoomiyaashii uu soo magacaabay ee gobolladuu joogay baan ka mid ahaa. Kuwaana markii uu xilka wareejiyey baa wakhtigoogu inta badan dhammaaday. Magacaabista waa sugaynay, walow dee guddoomiyaha cusub uu la raagay. Aad iyo aadna waan u soo dhawaynayaa inanka u magacaabayna, xildhibaanka Siciid. Waa nin isaguna aad u fiican oo hufan oo kartideeda loo hawsha ka soo bixi kara, isagana waan ku hambalyaynayaa. Midda kale, waxaa kaloodii weydiisay xilka lagu magacaabay ee ku-xigeenka xogayaha xidhiirka golayaasha iyo dastuurkeedii weydiisay. Horta aanu xilkaa maan qaadan. Guddoomiyahana waxaan u sheegayaa xilkaa inuu celisiga yahay oo isaga u celiyo, waayo anu waxaasoo kale horta xil uma arkeen, naanays baan u qanaa, naanays. Dee xirsana iskumaanaan lahayn naanays inuu iga soo daba tuuro oo naanays iga soo daba tuuro. Marka waxaan leeyahay guddoomiyaha, naanaystii adii soo magacowday waan kuu soo celiyay. Horta marka koowaad inaad haysaanaan jecelahay.
Maadaama hadda aad diiday xilkaasi lagu magacaabay, maantana aad si rasmi ah u sheegtay inaan raalli ka ahayn, xisbiga mucaaradka ee Wadani dee muddo dheer baad ka soo tirsanayd muddooyinkii ugu dambeeyey, xisbigii Wadani maad ku sii jiraysaa mise bannaanka ayaad uga baxaysaa, haddii aad caddayso mowqifkaaga?
Horta waxaan kuu sheegayaa, xisbiga Wadani tan iyo intii shirweynaha ahaa inaad dareemayseen iyo in kale mooyaane, sidaa su-aashaadii koowaad ii weydiisay waxay ahayd kamaan hadlayn. Kamaan hadlayn. Sababtaan uga hadli waayey waxay ahayd aan intaasoo muddada intaa leegu aamusnaa. Xisbiga Wadani waxa uu ahaa xisbigii aqlabiyadda ugu badan gobolka Awdal ka helay. Gobolkan codka uu ka helayna gobol kale kama helay. Waxaan filaynay markii gobolkan codka intaa leegu ka helay oo madaxda xisbiguna nagula ballantay wakhtiga shirweynaha xisbiga structurekiisa wax laga bedelayo in filashadii reer Awdal ama abaalkii xisbigu nagu soo celiyo. Anu waan filayay. Waxaan intaasoo dhan u aamusnaa een maanta u hadlayaa een uga jawaabaya waa su-aalahaad weydiinayso, manaa jeclayna ka hadlo. Waxa weeye, shirweynihii waxaa lagu dhisay structureka xisbiga lagu dhisay. Anuu markaan macaarad ahay een gobolka Awdal joogo, halkaana waxaa jooga maxaafid. Maxaafidka iyo macaaradku waxay ku kala duwan yihiin waa hal shay. Ninka macaaradka ihi wuxuu doonayaa inuu wax soo kordhiyo, inuu wax soo kordhiyo doonayaa. Waxa uu dhaliilayaa qofkani waxaan uu wado wax ka duwan inuu markaa keeno oo uu yimaado. Macaaradaduna haddii ay noqon weydo qofka bini'aadanka ah ee meesha joogaay inuu qof wax soo kordhiyo noqon waayo, dee anu shakhsi macaarad kumaan ahayn.
Institutionka aan mucaaradka ku ahay wuxuu ahaa mid aan wax tabasho badani jirtay. Kii soo socday ee aan la socday ee mucaaradka ahaa iyo kii joogay hadday isku mid noqdaan, maxaad u aamistahay weydiinta markaa? Ma iska mucaaradunba? Mucaaradun maaha. Waxa weeyaan sabab ku mucaarad, shakhsi kumaan mucaarad, institution baan mucaarad ku ahaa. Institutionka aad ka tirsan tahay waxa aad iibinaysaa waa in bulshada gobolka Awdal ee aad ka iibinayso waa inuu wax ka iibsamaya ahaado, waa inuu sameeyo taste dhandhan oo dadka ugu yeedho oo aad tidhaahdo war waxaa uu hayo maxaafidku waxna ka duwan. Tusaale kooban baan ku siinayaa. Shirweynaha markii la joogay way joogeen madaxda xisbiga ee gobolka kaga jirtaay, shirarkii aan gelaynayna markhaati bay ka ahaayeen. Doodana dhex taallay waxay ahayd ee weliba aan la hortegaynin madaxda sare aan lahayn, mataqaanaa aan la hortagin, annaga ku doodayn ee annaga laftaydu fikirkaan isku qabanaynay ee aan ku kala aragti duwanintayda gobolka ka soo jeeday waxay ahayd: warnimayo mucaarad baynu nahay, waar bulshadii gobolka Awdal bayna sugaysa, waar cidda maanta wax dhisaysaay ee aan wax la leenahay waa Waddani, ciddii codka aanu keennay ee codka heshay waa Waddani. Haynu Waddani xuquuqdii aas-aasiga ahayd ee meesha taallay aynu isla taabanno. Rag badan oo gobolka ka mid a fikirkaa waan wada qabnay, madaxdiisa qaaran ku kala fikir duwanayna way jireenoo xitaa haaraan iyo hiifid inagu dhex martay way jirtay.
Marka ma waxaad saluugsanayd?
Sug, joog wariye, joog wariye. Waxa weeye haaraan iyo hiifid inagu dhex martay way jirtay. Waxaan se anigu aaminsanahay oo aan lahaa, warnimayahow, xisbigii Waddani markay structurekiisii shirweynihii la dhisayo, war guddoomiye ku-xigeenka koowaad han qaadan. Maanta guddoomiye ku-xigeen baa jooga, ka koowaadna maaha, ka labaadna maaha, ka saddexaadna maaha, ka afraadna maaha, waa shan guddoomiye siman. Maxaan kaga duwanayay xisbiga Kulmiye? Waa afar guddoomiye iyaguna, nin baaba ka afraad ku qoran. Kan mid afraad iyo mid shanaad midna loomaba kala sheeginba, waa guddoomiye Xirsi bay wala guddoomiye ku-xigeen loo wada yahay, kolba kuu doona u guddoomiyaadee. Different waa inuu jiro. Haddaanay jirin markaa wax kala duwanaashi ihi, sababaan u sii ahaada mucaarad? Waa su-aashaadii weydiinaysaan kaaga jawaabaya weli, waa degdegi oo aananu markaan u ahaado oo aan kaga duwanaado xisbiyada kale ma jirto. Hal guddoomiye ku-xigeen Kulmiyuu ku leeyahay gobolka Awdal, hal guddoomiye ku-xigeen Waddani buu ku leeyahay, hal guddoomiye ku-xigeen UCID buu ku leeyahay. Saddexdii xisbi qaran waa kuwa. Waay markaa mucaaraddaadii weydiinaysahay ee aan u sii joogayeen markaa taagnaanayahay ee bulshada u sheego ee aan idhaahdo mudaharaado oo soo baxa, balba dhadhankeega iyo macnaheega weriyo wadaan dib ku weydiiyey.
Taa macnaheegu waxay ka dhigan tahay, Maxamed Aadan Suldaan, inaad si rasmi ah u macalaasalaamaysay xisbiga mucaaradka ee Waddani.
Oo waxaan kaala hadlaya waa maxay? Waxaan ku idhi taste ma hayo dhadhan. Mar haddaanan haynin waxaan xisbigiyada kale kaga doorto xisbigaygii oo aanan iibgeynayn. Waad maqlaysay shalay toole inuu xisbigu lahaa soo baxo mudaharaada. Annagu mudaharaadka xisbiga waanu ku kala rasduwana. Anugu inanka reer Boorama ah ama inanta reer Boorama ah ee reer Awdala haddaanan haynin barnaamij cad oo ay ku dhimato ay askariga isku laayaan, ninka mudaharaada oo soo baxo odhanaya horta meyhi mana qaba in la mudaharaada la soo baxo. Waayo anigu waa baanahay, inantaydu jaamacaddan ay dhigataa kaa soo horjeeda, ilmaha iyagu yarna fasalka afraad buu dhigtaa. Kuwa iyo buliiskow ishaleela. Cabdiraxmaan baa kursi waaye oo kursi waaye oo Xirsi baa guddoomiye ka dhacaye. Booramaanu horta kama dhex odhanayo, ninkii shalay ka dhex lahaana isagoo ka dhex yidhaahdo.
Marka laga hadlayo xaaladda siyaasadda Somaliland, waad la socotaa hadda cariga wir bay taagan tahay. Adigu maxaad xalka u aragtaa?
Anigu waxaan u arkaa reer Awdal baan ahay, baanaan kuu sheegayaa dareenka shacabka reer Awdal ma dhex yaalla loolanka xisbiyadan, waayo waxay ku kala doortaanba ma dhex taalo.
Mana qayb ka hayn dalka laakiin.
Hadday ka yihiin miiska siyaasadda lagu kariyo marka la joogo ee ay wada hadlayaan, miyaad ku aragtay Maxamed Cali oo Cabdi Abubakar? Miyaad ku aragtay? Waa Waddani baan kuu sheegayaa. Miyaad Cabdiraxmaan Saylici ku aragtay? Maad ku aragtay? Dee waa ragga xilalka haye marka miiska lagu karinayo ee laga wada hadlayo. Markaas soobaan idhahdo soo baxoo kaalay oo halkan yimaado soo dareero oo askarta iyo hay sariiriyadaan, ninka garaadkaa la imanayaay aniga dawiga garaad fiican yahaa sameeya isagu.
Maxamed, dadka inta badan ku dhaliilaa waxay kugu dhaliilaan inaad 20kii sano ugu dambeeyey siyaasadda Somaliland aad ku jirto, laakiin hadba xisbiga aad ka tirsan tahay mar kasta ay guusha ay soo dhawaato aad iskaga cararto. Dadka caynkaas fikirka caynkaa qabaa maxaad uga jawaabaysaa?
Wallaahi horta anigu guusha iyo guuldarrada siyaasadda uma aqaano, aragti baan u aqaanaa. Aragti markaan maxaafidka ahay waxaan difaacayaa aragti baan difaacayaa. Dadka waxaa ka sheekeeyana waa dadka qofna mucaarad ku ah, qofna maxaafid u ah.
Anuu Maxamed Aadan baa leedhaha, uma ihi maxaafid qof, qolana uma ihi, umana ihi macaarad qof, qolana uma ihi. Aragtideedan ku ahay. Aniga guushiisu haddaanan shacabkayga iyo anigu satisfy ku ahayn, maxaa guulihiisa aniga galay? Guushiisa ani maxaa iga galay? Guulaysanaya maya, iminkaa guul naa ha guulaysto, isaga u taallaa. Guusha aad ka warramaysaa ma aha ta saxda. Guusha saxdan kuu sheegayahay waa guusha xuquuqdaadii aasaasiga ahaa aad ku haysato. Guul kastoonad ku haysan xuquuqdaada asaasigii, adig guul kumaaha. Wax aan reer Awdal iyaga aan gobolkayga guulu hayn, aniga guuli maaha. Anigu haddaan doonayo shaqo ayay arkaysa adigu shaqada iminkaan anu shaqo qof weydiisan karaa, qof iska shaqa tegi kara waana. Laakiinse aragtida siyaasadeed ee iibinayo ee aan leeyahay waa inay noqoto mid qofka bini'aadanka ah ama gobolka Awdal macna iyo tasti iyo dhandhan ka samaynaysa. Haddaanay dhandhan ka samaynayn, dee adeer waan iska fadhiyaya. Anuu maanta kumali xisbi aan ku biiraya, iminka inaan ku biirana diyaar uma yihi.
Laakiin mustaqbalkaaga siyaasadeed halkuu ku dambeynaya, Maxamedo, maadaama aad maanta aad u macla salaamin mucaaradka waddan?
Wallaahi. Wallaahi Wallaahi adeer, waxaan kuu sheegayaa, anugu waxaan doondoonayaa dhandhan baan ku odhan. Kuma odhanayo xisbi aan ka baxay, mid baan ka tegey, mid baa kuma odhanayo. Waxa weeyaan, waxa aan ku biirayana waa waxaan tala ugu biirayo, waxa aan ka biyo diidayna waa waxaanan xuquuqdaydii ku arkayn. Ka soo socda iyo ka jooga, there is no different. Anigu markaan arkayo dhandhan ii samaynaysahay, markaas sabab aanu idhaahdo reer Awdal mudaharaad u soo baxa oo dagaalama, wax alla wax isbedelaya labada xisbi ee maanta is haystay ugu awoodda badan leh ma jirto. Iyagu Hargeysa markay joogaan ha reeraysnaydaan oo reeraha is haystaan, laakiinse Awdal markaan joogo aniga different iiga dhexeeyaay ma jiro. Waayo, waa isku wada title. Maxamed Cali oo Cabdiwa, madaxweyne ku-xigeenka, musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Wadan, iminka ha guulaysto, ma wax ka badan buu helayaa? Wariyo su'aal baa ku weydiiyey. Isugada waayahay. Gudoomiye ku-xigeenka afraad Maxamuud Xasan Sacad Saajib baa kaa Kulmiye, waa sax. Abibakar Cabdiraxmaan Good baa kaa gudoomiye ku-xigeen, isaguna Wadani. Isku turo fartaasi, wax ka badanoo dhex yaallaa miyuu jiraa oo aan reer Awdal u sheego u soo baxa carruuray oo kale mudaharaada? Miyuu jiraa dee? Miyuu jiraa dee? Dib baa nii weydiiyey qolayna saxaafaddii.
Waayo, su-aashaan ku weydiina waxay tahay, hadda waxaad leedahay anigu reer Awdal ma odhanayo isku soo baxo mudaharaada. Markaa arrintaas ma la odhan karaa in mas-uuliyiinta sarsare xisbiga mucaaradka Waddani ay kugu yidhaahdeen yacni mudaharaad ka samey magaalada Boorama, taa cagsigeedana aad arrintaasi aad ka gaabsatay, sababtaasna xilka lagaga qaaday, adiguna aad maanta xisbiga uga tagtay? Arrintaas ma la odhan karaa, maxay?
Adeerow, horta anigu intaan xisbigaba aanan tegidiisaba kaala leyn, aragtida waxaa la idhaha asal iyo farci baa la idhaha. War qofka bini'aadanka asalka markaad ku kala duwan tihiin, waxaan kaala hadlay shirweynihii, aragtidii shirweynahan kaala hadlay. Waxaanad su-aasha igu bilowdeen qoladiina saxaafadda halkan igula kulantay, maxaad u aamusan tahay? Idinkaa fargeetay igu faqaya. Waxaan ka hadlay sababtaan u aamusanahay baan ka hadlay. Waxaan ka hadlay sababta different-ka inaan bulshada gobolka Awdal u bayaamiyo dantooda guud in aanay ka dhex muuqan mudaharaadka, xabad la isku dhigay inaan ka dhex muuqan. Hadday isku dhigayaanna, ka jooga iyo ka soo socday, there's no different, farqi u dhexeeya ma jiro.
Daawadayaal, intaas ayaana kusoo afmarinaa waraysigii gaarka ee maanta halkan aan kaga qaadnay xogaya ku-xigeenkii hore ee xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka xisbiga mucaaradka Wadani, Maxamed Aadan Suldaan, oo maanta si rasmiya u maclaslaamiyey ee xisbiga mucaaradka Wadani oo 4-tii sano ugu dambeysay uu ka tirsanaa. Intaanu ku kulmayna waraysigan waraysiga xiga, waaniga Cimraan Xuseen Aadana oo idinla sidaas iyo isma dhaafno.